Salaam adigana, brother. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada Soomaaliyay. Meel kasta oo joogtaan waan idin salaamay. Salaanta islaamka ee korku xusan baan idinku salaamay. Intay daawanaysa iyo intay daawan doonta kulligiin waad salaamantihiin. Salaan kadib waan iska bilaabanaya, waqtigaan ku xisaabtamahayaa. Maanta waxaan rabaa laba qodob hadalkaygu inuu ahaado. Kow, waxaan ka hadli doonaa Ogaadan yihiin. Su'aalo badan baa meesha yaalla, waynu falanqayn doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qodobka aniga oo si fiican u sharxi doona haddii Alla idmo, Soomaalida gobolka oo dhanna la hadli doona. Waxyaalaha jira ee xaqiiqda ah ee aan la iska indhatirina ka hadha ee ka jira waddankana ka hadli doona. Waxaan ka hadli doonaa maalin dhoweyd Xasan Cabdullahi Caydiid adar waa ku salaam. Waxaan ka hadli doonaa maalin dhoweyd nin reebuhoodlaan ahay leh oo Puntland lagu waraysanhayo waan arkay. Ninkaana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Khaatumo arrintaasaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa oon ku dheeraan doonaa, laakiin oon maanta maaganahay, waa Ogaaday. Gobolka Ogaadeen marka la yidhahdo, Soomaali badan baa degan. Soomaalida badan ee degan majority-gu waa qoys. Su'aalo badan baa ku wareegsan Soomaalida degaanku, Soomaalida degaanka cidday dooniba ha ahaadee, su'aalo badan oo inay ka jawaabaan loo baahan yahay ama dadku ay fahmaan baa jira. Su'aasha meesha taalla waxaa weeye: Soomaalida qabiilka Ogaadeenka la yidhaahda marka aan ka saaro, dhulka ay degan yihiin waxay xad la leeyihiin inta badan Oromiya, qaarna Canfarkay la leeyihiin. Mar walba dhulkooda waa la soo weeraraa. Dadka soo weeraranhayana waa dad magaca Itoobiya ku dilahaya. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan mar walba dadka ay u qayshadaan ee dhulka la difaaca waa qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo ee ku dhinta dhulkooda. Dadka dhulkaa degan ee Soomaalida markii Itoobiya lala dagaalamahaya dagaalka ma galaan. Meesha ay ka geli lahaayeen waxay jaajuusiin u yihiin oo hoosta kaga jiraan Itoobiyaanka. Hadda waa kuwii dilahayay. Su'aalaha meesha yaalla marka, su'aalaha meesha yaalla waxaa weeye: hal waa iga afeef ama afeef hore lahay ama adkaysin dambaa la yidhi. Halkayga afeefta waxaa weeye, Itoobiya maalinkii laynoo dhiibay ilaa maalinkaa maanta ah dhulka dagaal baa ka socday. Dad aan waxba ogayn oo weliba qabiilka Ogaadeenka la yidhaahda rag oo miidiyaha ka hadlahayo oo ka hadlahayaan arkay. Dadka aan xogogaalka ahayn ama aan siyaasadda Itoobiya la soconin iyo marxaladaha la soo maray haadaamo badan bay ka dhacaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa xaaja nimaan ogeyn baa indhaha ka rida. Waxaan arkay maalin dhaweyd nin Ogaadeen oo ku doodahaya ONLF magaca Ogaadeen waa qabiil, waxna waan ku keeni weynay. Soomaali dagaalka inay lala gasho oo Soomaali aynu magac aan wada leenahay la baxna miyayna ahayn? Jawaab baan ka bixinayaa ereyga. 1964-tii dagaal baa jiray Nasrullah la yidhaahdo. Wacalaykum assalaam jinow, waa ku salaamay naadir. Itoobiya la dagaalamanay, Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamayay. 1977-diina Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamayay. Magacyada dhulka taariikhdiisa iyo as a history iyo geography Waa sida Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland oo Ogaadeen bay gaaladii waddankan gumaysan jirtay ee Soomaali kala qaybisay ay ula baxeen. Diyaaradda markaad saaran tahayna waxaa kuu soo baxaya iyo khariidad ahaan hadda markaad weydiiso maamka iyo meesha uu ku yaallo magaca lagu raadinayo ee sumadda ee waddanka lagu raadiyo waa Ogaadeen. Waxaa la yidhi Soomaaliya ha lagu dagaal galo. Nasrullaahi baa dagaal la galay, Soomaali Galbeed baa layna dhihi jiray. 77 baa dagaal la galay. Labadaa Ogaadeen laguma dagaalamaynin. 77 waynu isla ogeenoo dowladdii Soomaaliya ee Soomaali shantii Soomaaliya ay ka koobnayd baa dagaalka ku jirtay, wayba inaga weynayd oo Soomaali o dhan baa dagaalka ku jirtay. Dagaalka dadka ku jirayna 80% wuxuu ahaa dadka waddanka u dhashay, qoladu dooniba ha ahaadee. Majorityna dadkii ugu majoritysanaa baa ka ahaa. Taariikhdaa ninka hayaa rag badan oo jabhadihii ka mida Soomaali Galbeed inay jiraan baa laga yaabaa. Soomaalida cudurka maanta dowladdii Soomaaliya qaybiyey ee heerkaad aragtay gaadhsiiyey ee reehba la yidhaahdo ee dadnimo xumada ah, ee dameer xumada ah, ee jibnimada ah baa meel walba yaalla. Soomaalidii gobolka ka dagaalamaysay dagaalkii oo lagu jiro ogaadeen inuu dagaalka kula jiro oo dhulka la leeyahay oo magacii ka tanaasulay markay arkeen oo Soomaali Galbeed lagu dagaalamayay, waxay la baxeen sii galbeed. Soomaaliya hadalka meeshuu yahay in loogu tagaa fiican. Iyagoo ka cararaya ogaadeen inay dagaal wada galaan, iyagoo ka cararahaya ogaadeen waddankan hadduu xoroobo ogaadeen inuu waddanka kada iyaga ku dulmiyi doono. Sii galbeed bay la baxeen. Waa lagula galay dagaalkii. Maalinkii lasoo laabtay ee Soomaaliya dowladdeed intay burburtay la yidhi Maxamed Siyaad Barre uu yidhi anuu inaan xoreeyo waddankaa waa nacay, laakiin gaalaa isu kay tagtee tashada abtiyaalow uu yidhi nimankii ogaadeenka siyaasiyiinta ahaa. Waxaa la sameeyey ONLF. Dagaalkii 77 haddaad taariikhda haysaan, Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayla Maryan intaasoo jeer bay kulmeen oo wadahadal la isugu keenay. Maxamed Siyaad Barre waa laga dawhelayey. Maxaa lagaga dawhelayey? Maxamed Siyaad Barre waxaa laga dawhelayey dhul Ogaadeen la yidhaahdo yaanan u haystaa oo Ingiriiska ugu wareejiyey ee dhul Soomaaliyeed ma haysto. Bal dhegaysta Soomaaliya, hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa baa la yidhi. Markii ONLF la samaynaya waxaa la yidhi war maadaamaan ku guuldarraysanay Soomaali oo la yidhi dhul dhul qabsanhaya Qaramada Midoobey sharciyadooda mamnuuc bay ka tahaye aynu gooni u dagaalana, magacaan ku dagaalana. War maxaan ku dagaalanaa? Taariikhda aynu lahayn ee gaaladu inoo yaqaaneen juqraafi waddanka aynu ku dagaalano. ONLF la sameeyey 1984 15-kii August. ONLF markii la sameeyey 1984-tii aniga oo ilmo yar ah baa naloo keenay oo iskuulka annagoo dhiganno oo primary ah baa naloo keeni jiray oo nala beri jiray oo guryo nalagu dhaari jiray. Waa waktiga iyadaa ONLF. Maxay ahayd sumaddii waddanka uu lahaa ha lagu dagaalamo. Dowladdii Soomaaliya dee jabaad kama dhex shaqayn karine maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis galeen, waxay noqotay in jabaddii ay hoos u dhacdo, laakiin dibad ahaan ay siyaasadeedu dibadda ka jirto, laakiin gudihii Soomaaliya iyo Itoobiya oo ayna dagaal markaa ciidan ahaan u jirin inay ka baaba'do. Ay ka baaba'do. Okay, waxaa la yidhi aynu ku dagaalana magac aynu ku dagaalgalno oon ku raadino. Hadda waxaa farta lagu hayay dadkii Soomaaliyeed Soomaali Galbeed markii lala baxay ee gobolka nala deganaa, iyagoo qabiilka Ogaadeenka ka cararaya halganka weydiideen. Sii galbeed bay la baxeen. Waxaa la yidhi war maadaama oo waddankii majority ka nahay, magacii waddanku lahaa ha lagu dagaalamo. Soomaali ciddii Soomaalida dee Soomaalinimada ay ku jirtana dagaalka weyna la geli, cidda kalena aynu Itoobiya inagu meel kusoo kala hadhno. Waddankii baa dagaalka lagu galay, waa la soo laabtay. Dad Soomaaliyeed oo intay yimaadaan magaca bedela dagaalkaan idinla gelaynaa yidhaahda ONLF lama hayo. Hal arrin suurtagal ma aha. Dameer laba jira hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado, macquul maaha. Dhulkan kada dad baa majority ka ah. Majority has a rule and minority has a right. English province weeye, waa maamaha Ingiriis. Qofka majority-ga isagaa sharciga decision kale, because caalamka o dhan baa saa u shaqeeya. Baarlamaan haddii la yidhaahdo, madaxweyne haddii la wax o dhan iyaday noqonaysaa. Adiguna xaqa aad leedahay baad qaadanaysaa, wax ku dulmiyana ma jiro. Taariikhda ina history lama hayo Ogaadeen dad ay wax ka dhexeeyaan oo uu dulmiyo, taariikhda lama hayo. Cidda haysana way sheegi doontaa. Laakiin cudur baa jiro oo qabiil Daarood la yidhaahdo inay yihiin oo Ogaadeen yihiin oo dad badan yihiin. Intaa weeye cudurka Soomaaliya haya, waana kii qarannimadii Soomaaliya baabi'iyey, waana ka maanta mid walba geed ku xidhay. Waa ka Xasan Sheekh oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa cidna loo joojin mahayo intuu yidhi Hawiye uu sii kala saaro, Abgaal weliba sii kala saaray, geedka uu ku xidhan yahay sidii cambaarna uu meel ku xidhan yahay. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye ee loo baahan yahay, Soomaalida kale halkaa, Soomaalida gobolka degan oo dhan marka la dhaho, innaga oo taariikhda ka soo sheekaynay, qarniga 21aad waa ummadda keli ayaa la gumaystay iyaga Falastiin. Waay aanu xoroobi la'aanahay? This question aan u baahannahay marka. Waay dadkeena midnimo looga laayahay? Axmaaro mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda oo dowladda Itoobiya u shaqeeya siyaasad ahaan way ka midaysan yihiin. Danta Axmaarana waa lama taabtaan. Tigree waa la mid, Oromiya waa la mid, Canfar waa la mid. Innaga maxaa ina haysta marka? Waay midnimo laynooga laayahay? Waa su-aal loo baahanya laga jawaabo. Waay dagaalkaan u wada geli laanahay? Waay xumaan iyo samaan midaba aynu isugu raaci laanahay? Waa su-aal loo baahanya laga jawaabo. Yaa hortaagan? Yaa dadka dhibaato ku ah? Yaa midnimada dadka diidan? Yaa xornimada diidan? Yaa dabkii baxaa u baabi'inaya? Su-aalahan kada idinkaa laydinka baahanya. Bal ku soo qor shaksi walbaba. Shacbiga reer Ogaadeeya hadday Oromo ka midaysan tahay, kuwa dowladda ee kilalka ah iyo jabhaddooda hadday midaysan yihiin oo danta Oromo laga midaysan yahay, Axmaara hadday sida si leeg tahay, Tigree hadduu sida si leeg yahay, Canfar hadduu sida si leeg yahay, Sidaama hadduu sida si leeg yahay, waay Tigree hadduu sida si leeg yahay, waay Soomaalida kuwa kilalka ah iyo kuwa kale midnimadooda yaa hortaagan? War bal su-aashan ka jawaaba. Waa arrin loo baahanya inaan qaybsanno. Ya yaa hortaagan? Inaad ka jawaabtaan baa loo baahanya. Anaa idiin sheegaya marka. Waxaa hortaagan Soomaali marka la yidhaahdo Soomaali asa Soomaali, dadka way ka xun yihiin. Way uga xun yihiin kuwa kilalka jooga. Maalinka uu ninku kilalku yimaado, dadkan wax ku soo kordhi garan mahayo, dadkan baabi'i buu u shaqeeyaa. Bal dhegeysa hadalkayga. Ka federaalka jooga oo ina Shidi iyo Aadan Faarax ay ku ka yihiinna, dadkan baabi'i bay ka shaqeeyaan oo jaajusni bay ka shaqeeyaan. Ka kilalka joogana jaajusni buu ka shaqeeyaa. Caqligeennu wuxuu ina siin waayey lama huraan waa caws jilaale. Oromo way midaysan tahay, Axmaara waa midaysan tahay, Tigree waa midaysan tahay. Yaa inaga midnimada inoo diidan? Ka kilalka jooga jaajusnibuu ka shaqaynaya oo isagu calooshiisa keli u shaqaynaya, dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, oo dadkiisu ku kala dhiman lahaa buu ka shaqaynaya, iyo inuu nin hoosta kaga jira khayrkii ah. Kii kilalka joogay ee aayar waxaa weeye dee wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kama korodhaa la yidhi, ee dadka inuu matalo la rabay oo dadka dantiisa ka shaqeeya la rabay oo waxa uu haya dhaxsin inuu yahay la rabay, dadkiibu cadaawad ka dhiganaya, dadkii buu cadow kala uma laha. Macnuhu marka waxaa weeye dadkan ka xunnahay, dadkan ka xunnahay, kii kilalka joogay iyo kii federaalka joogay. Ina Shide iyo Aadan Faarax jaajuusiin bay u bambaxeenoo waxay aaminsan yihiin xornimoba inaan la xoroobin. Ogaadeenka qabiilka aan ahayn ee dadka Soomaaliyeed ee dhulka degan waxay aaminsan yihiin waddanka haddii la xoreeyo in iyagu ay dulman yihiin, Ogaadeen waddanka qabsan doono. Soo waxayba door bidahayaan inay Axmaaro hoosta kaga jiraan, xuquuqdooda inay Axmaaro ka helayaan bay aaminsan yihiin. Ka Ogaadeenka ee meesha yimaada ee kilalka yimaada wuxuu aaminsan yahay federaal hadduu ninu diro kursiga inuu ka qaadanhayo oo ninkaasu xaq Soomaaliyeed uuna u doodaynin oo isaga kursigiisa keli uu khatar ku yahay. Waa takaliftay saddex nin oo Dir ah inay federaal isugu tagaan, ina Cagjarna uu ina Ciid ka daba diro kuwii joogay, nin Ogaadeenana meesha loo diido.
Cabdi Ilayna way dhacday. Laba ninoo Ogaadeen abaa federaal tegey, labadii ninba kursigiisa intuu nin dabaaciyey labadiiba wuu ka qaaday Cabdi Iley. Ma igu qancin kartaa? Aniga aqoon-yahan baan ahay oo dad dantii baan wadaa. Ma igu qancin karaa ina Cagjar? Maya. Muxuu inoo sameeyey? Muxuu ka fikiray? Wuxuuna yeela mooye wuxuuna taray miyaa jira? Maya. Waa ninka intuu mikrofoonka shalay soo qabsaday lahaa, ma dagaalami karaan, hadday dagaalamaan waa la iska celin. Caqligiisu waa ninka intaa leegyahay oo aanan Etoobiya is haystaana, isaguma Etoobiyaan baa ya waa iska gadid. Ya wuxuu idhihi hadhow 9 bilood baan ku dhasho nin ragoo qoodhi xeraala.